Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa maanta wuxuu magaalada Jabuuti ee xarunta wadankaasi uu ka furay shirka caalamiga ee la qabsiga isbedelka cimilada. Warkan waxaa faahfaahinaya, halkaasna nooga soo diray wariyaha nooga soo warama halkaasi, Axmed Cabdikariina.
Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka qayb galay furitaanka shirka caalamiga ah ee la qabsiga isbeddelka cimilada oo ka dhacay waddanka Jabuuti. Shirkan ayaa ah mid looga doodi doono talooyinka ku aadan isbeddelka cimilada iyo sida loogu adkeysan karo. Waxaana shirkani furay madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha ayaa markii uu goobtii shirku ka dhacay soo gaaray waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista waddanka Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed Axmed. Intaasi kadibna madaxweynaha oo ay wehelido marwada koowaad ee waddanka, ahna guddoomiyaha ururka haweenka, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, ayaa soo dhex maray qeybaha kala duwan ee bandhigga shirkaasi. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda heerarka kala duwan ee dowladda waddanka Jabuuti, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay waddankani Jabuuti, khubro, cilmi baarayaal, saynis yahano, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha gobolka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Waxaana shirkan oo ay ka qayb galeen ururo iyo sidoo kale hay-adaha caalamiya inta uu socdo looga doodi doonaa la qabsiga isbeddelka cimilada iyo adkeysiga. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa shirkaasi furitaankiisii ka hadlay, waxaana ka mid ah wasiirka tacliinta sare ee cilmi baarista waddanka Jabuuti, Doctor Nabiil Maxamed Axmed. Mas-uuliyiintan ayaana tilmaamay sida loogu baahan yahay in la helo hal abuur horumarsan oo ku aadan adkeysiga isbeddelka cimilada iyo caqabadaha ka dhasha. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo shirka caalamiga ah ee la qabsiga isbeddelka cimilada ka hadlay ayaa yiri: "Markaan qabanqaabinay shirkan dalkeena Jabuuti oo taariikh ahaan ahaa mid ay ku kulmaan," ayuu yiri, "dadyow ganacsi iyo aqoon, waxaan doonay," ayuu yiri, "inaan adkayno oo aan idinla wadaagno qirashadeenna aan aaminsannahay in la dagaalanka dhinaca isbeddelka cimiladu uusan ahayn mid hal dal ku guuleysan karo, balse uu yahay mid ay keliya ku guuleysan karaan isu imaatinka rabitaanka siyaasadeed, garashada wadajirka ah ee ummadaha iyo sidoo kale ku tiirsanaanta sayniska, cilmi baarista iyo hal abuurnimada. Maanta Jabuuti iyo guud ahaan wadamada u nugul isbeddelka cimiladu ma ahan mala awaal cilmiyeed, mana ahan khataro fog, waa xaqiiqooyin maalinle ah oo la taaban karo," ayuu yiri. "Mararka qaarkoodna waxaa dhaca abaaro daran oo daba dheeraada, biyo yari, cadaadis sii kordhaya oo ku yimaada nidaamka deegaanka iyo sidoo kale khataro isi soo taraya oo ku wajahan xasiloonida bulshada iyo dhaqaale. Kuwani waa caqabadaha badan oo aan wajahayno," ayuu yiri. "Inkastoo aynaan ahayn kuwa ugu weyn ee sababay xaaladan isbeddelka cimilada, waxaan haddana la wadaagnaa," ayuu yiri, "wadamo badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo si toosa u dareemaya caqabadaha qalalaasaha cimilada, iyagoo aan wax weyn ku lahayn," ayuu yiri, "abuuristeeda. Sida aad ogtihiin, la qabsiga cimiladu," ayuu yiri, "waa xudunta istaraatiijiyadda horumarinta qarankeena, waxayna qusaysaa," ayuu yiri, "sugnaanta cuntada, qorshaha dhulka, ilaalinta xeebaha, dhowrista kala duwanaanshaha noolaha iyo sidoo kale xasiloonida bulshadeena." Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu kala saxiixday heshiisyo iskaashi oo ka dhana isbeddelka cimilada. Heshiisyadanna waxa ay dhex mareen jaamacado iyo sidoo kale ururo iyo hay-ado caalamiya oo ka shaqeeya ka hortagga isbeddelka cimilada. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dekeda magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maalintii afraad xiran, iyadoo ganacsatadu ay baaq u direen madaxda sare ee Soomaaliya. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Ganacsatada wax kala soo degta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalintii afraad ay dekadu xiran tahay, sababo la xiriiray in ganacsatadu ay ka cabanayaan lacago sharci darra oo ay ku tilmaameen, kaasi wasiirka wasaaradda dekedaha uu kusoo rogay, siday hadalka u dhigeen qaar ka mid a ganacsatada. Ganacsatadan ayaa sidoo kale sheegay in cabasho xooggan ay ka yihiin maareeyaha dekadda iyo shirkadda Albayrak, kuwaasoo ay ku eedeeyeen inay wataan lacagaha laga cabanayo. Ganacsatadan ayaa sheegay in isfahanwaa uu kusoo idlaaday kulan maanta markii saddexaad ay la yeesheen maareeyaha dekadda, kaasi oo hadalkiisa kusoo koobay in lacagta keliya iska bixiyaan, sida ay inoo xaqiijiyeen qaar ka mid a ganacsatada cabashada qabta. Howlihii dekadda Muqdisho ayay sheegeen ganacsatadu in hakad ay ku jiraan maalinkii afraad, ilaa haddana aysan jirin cid wax ka qabata cabashadooda, waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ay ganacsatadu eedeysay oo aan la xiriirnay qaarkood kama aysan jawaabin wacitaanadeenna, balse maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay cabashada ganacsatada.
Iyo isfaham darrada kala dhexeeya maamulka dekedda Muqdisho. Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump ayaa mar kale ku celiyay sida ay muhiim u tahay jasiiradda Greenland, iyadoo waayadii dambe ay si weyn usoo xoogeysanayeen hadalada ama doodaha oo lagu sheegay in Donald J Trump iyo dowladda Mareykanku ay ku dooneyso qabashada jasiiraddaasi.
Waxaa isu soo taraya hadalhaynta Trump uu hadalhayo inuu doonayo inuu si degdega ula wareego, waa Ameerikaanka ah, jasiiradda weyn ee lagu magacaabo Greenland, taas oo u arka inay tahay miday dani ugu jirto, isagoo qiil uga dhigaya sababta Ameerika ay u danaynayso inay la wareegto jasiiraddaasi inay tahay arrin la xiriira xagga amniga marka la fiiriyo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ku sii socda waddankaasi Switzerland si uu uga qayb galo shir sanadeedka dhinaca dhaqaalaha dunida inuu ka dhawaajiyey doonista uu doonayo mar kale si degdega inay u hantiyaan ulana wareegaan Greenland. Arrintaas waxaa ka hor yimid waddamo badan oo reer Yurub ay ugu horreyso dowladda ay hoos timaado marka la fiiriyo jasiiraddaasi Greenland oo ah waddanka Denmark, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyaba cambaareynayey hadallada ka imanaya Aqalka Cad iyo magaalada Washington oo ay ku danaynayaan in Ameerikaanku ay Greenland la wareegaan. Denmark waxay hore u tiri Greenland waxaa iskale dadka reer Greenland, cid kale oo lahaan kartaana haba yaraatee ma jirto, waana dhul isagu iskiis u madax bannaan oo dadku ay doonayaan iyagu noloshooda inay samaystaan. Laakiinse madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo oo uu danaynayo in weliba xoog ay ku muquuniyaan haddii si caadiya ay u hanan waayaan una heli waayaan Greenland. Waddamada reer Yurub oo arrintaasi aan oggolayn dhowr jeerna ka hadlay ayuu iyaga laftooda waxa uu ku soo gudbiyey hadallo ad adag iyo weliba hanjabaad ay ka mid tahay in 8 waddan oo reer Yuruba uu ku soo rogayo canshuur dheeraad ah marka la fiiriyo arrinkan iyo qaabka iyo sida ay wax u dhigayaan. Waddamada la magac dhabee sideedaahi waxay kala yihiin afarta dale Skandinaviyanka oo Denmark ay ku jirto, Finland, Norway iyo Sweden, iyo afarta kale ee reer Yurub oo ah dalalka ugu xoogga weyn marka la fiiriyo xagga militariga iyo xagga dhaqaalaha intaba, oo ah Jarmalka, Faransiiska, UK iyo weliba waddanka Netherland. Waxa uu ku goodiyey Donald J Trump in ay jirayso canshuur dheeraada haddii arrinkan uu yahay mid aan wax laga qaban oo markaa uu u arko in culayska uu sii jiro. Madaxweyne Donald J Trump waxa uu shaaca ka qaaday in uu telefoonka kula hadlay xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, ninka lagu magacaabo Mark Rutte, oo uu sheegay inay si aada isula fahmeen arrinta ku saabsan Greenland oo markay is arkaanna ay ka wada xaajoon doonaan. Laakiinse waddamada reer Yurub waxay u arkaan uhanqaltaagga iyo damaca ka imanaya dhinaca Washington ee Greenland ay ku doonayaan inay tahay mid aan haba yaraatee aan suurtagal ahayn. Madaxweyne Donald J Trump barihiisha bulshada wuxuu ku soo bandhigay fariin qoraal ah oo uga timid madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, taas oo macnaheedu uu noqonayo in uu ku soo bandhigay in uu danaynayo in uu jiro shir loo qabto 7 waddan oo ku shiri doona Khamiista gelinka dambe, waa sida hadalka loo dhigayo oo fariinta madaxweynaha waddankaasi Maraykanka loo diray ee Macron uu u diray ku qoran, toddobadaas waddanna inay ka hadlaan arrinta ku saabsan Greenland iyo arrimo kale. Laakiinse madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump wax wanaaga uma hayo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, waana isqaniinsan yihiin, dhowr jeer oo horena way isqaniineen, isagoo weliba qoraalkiisa Trump uu ku sheegay inaanu Emmanuel Macron madaxweynaha Faransiiska iminka aanu muhiim ahayn oo xafiiska uu bannayn doono wakhti aan fogeyn. Waxaa kale oo jira hadallo ad adag oo ka imanaya dhinaca Maraykanka iyo Trump oo ku wajahan dalka UK oo ay muddoba jaal ahaayeen, maadaama UK ay ku taallo qaaradda Yurub ayna ka mid tahay dalalka u arka inay khalad tahay Greenland in lala wareego, ayuu dhinaca kale markaas u jeestay madaxweyne Donald J Trump isagoo ku eedeynaya dowladda UK inay iyada lafteedu badweynta Hindiya ay mustacmarad ku haysato, maadaama uu jiro saldhig aad u ballaaran oo dhinaca aagga badweynta Hindiya iyo Mauritius ku yaalla oo ah saldhigga lagu magacaabo Diego Garcia, oo weliba Ameerikaanka iyo UK ba ciidamo halkaa ay muddo dheer ka fadhiyaan. Waxa uu leeyahay UK adiguba waxaad tahay qolo mustacmarad ku haysata halkaasi, taas oo markaa ay dowladda UK afhayeen u hadla uu sheegay inay tahay arrin loo baahan yahay UK inay tallaabo ka qaadato saldhiggu halka uu ku yaallo, maadaama ay jireen cabsiyo badan, walow dadka aaggaa degan ee loo arko in la gumaysto ay dacwad hadda ka hor u gudbiyeen 7 sano ka hor maxkamadda cadaaladda dunida oo ay kaga cabanayaan arrinkan ciidamada iyo weliba Ameerikaanka iyo weliba qolyaha Ingiriiska ee halkaa muddaba joogay.
Laakiinse dowladda UK waxay u aragtaa in ay dani ugu jirto saldhiggeeda Diego Garcia inay ilaashato military ahaan iyo marka la fiiriyo ee qaabka dunidu ay u dhaqantay dhinaca militariga iyo seysashada adduunka. Laakiinse Donald J Trump waxa uu u arkaa haddii wax lala qaban waayey arrinta Greenland inuu isaga laftiisu doonayo inuu culays saaro waddamada reer Yurub. Awal Donald J Trump UK waa ku taageersanaa inay haysato aaggaasi ku yaalla badweynta Hindiya, laakiin hadda markii ay UK ka biyo diidda arrinta Greenland ayuu aarsasho ka dhigayaa isagoo ku eedeynaya, laakiin UK uma aragto inay arrintaasi ay u jixinjaxayso. Shirka dhaqaalaha dunida ee Switzerland oo sanad walba Janawari la qabto, marka la isugu yimaado isagoo Arbacada ku aadan, lama oga waxyaabaha kale ee uu soo bandhigi doono, laakiin reer Yurub waa ka biyadiidsan yihiin marka la fiiriyo in Greenland xoog lagu qabsado iyo xeelad, oo waxay u arkaan inay weligeed iyadoo ay madax bannaanaato oo ay noqoto iyadoo ismaamusha. Greenland dadka degani guud ahaanba waa 57,000 oo ruux, ma badna, laakiin jasiiraddu aad ayay u weyn tahay, goob istaraatiijiyana waa ay ku taallaa, walow weliba ciidamo aan badnayn Ameerikaanka ay ka joogaan. Laakiin mar walba Trump waxa uu qiil ka dhigtaa sababta inay tahay aagga inay ka dhow yihiin dalalka China iyo Russia oo markaa Ameerikaanka aanay isku fiicnayn oo ay markaa iskhaniisan yihiin. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto, laakiin waxay u muuqataa iminka reer Yurub iyo Ameerika oo wada socon jiray inay isku biyo keeni doonaan, taasoo Trump laftiisa oo hadda muddo sannada dhammaystay uu u arko amaba loo arko isaga laftiisu inuu khatar ku yahay marka la fiiriyo arrimo badan iyo xiriir xoog leh oo ka dhexayn jiray marka la fiiriyo labada dhinac, dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca reer Yurub. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay ku qabatay kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda ee sanadkii tegay ee 2025. Warkan waxaa noo qaada dhigaya noona faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdi Iile.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayey waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Qorsheynta sanadkii tegey ee 2025, islamarkaana lagu abaalmarinayey shaqalaha kala duwan ee wasaaradda ee muujiyey dadaalka iyo dhabar adayga shaqo muddadaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro, howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Qorsheynta oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda iyo xubnaha kale ee wasaaradda iyo marti sharaf kale ayaana ka qayb galay. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Maxamed Xasan Shire ayaa furay munaasabadda.
Caawa xafladdan waxay khusaydaa wasiiradana ma aha, agaasimaha guudna ma aha, waxay daaran tahay u mahadnaqa, abaalmarinta iyo weliba tusinta maxaba aanu qabno shaqaalaha wasaaradda. Wasaaraddan waxay nasiib u yeelatay inay hesho shaqaale hufan ee howlo badan ee dowladda dandan qaran wax badan ka qabtay.
Cabdulaahi Sheekh oo ku hadlayey afka shaqaalaha Wasaaradda Qorsheynta ayaa isaguna madasha ka hadlay, sheegayna in shaqaaluhu ay muujiyeen dadaal dheeraad ah.
Shaqaalaha wasaaraddu waxay soo shaqaynayeen muddo sanad ah. Waxay ka soo shaqeeyeen howlo badan oo ay ka mid ahaayeen howlihii halkan lagu soo bandhigay, haba ugu weynaatee qorshihii horumarinta isbeddelka qaranka, taasoo ka shaqayntoodu ay soo qaadatay muddo badan, wakhti badan ay geliyeen, loo tagay degmooyin badan, tuulooyin badan, gobollo badan iyo tababaro lagu soo qaatay waddamo kala duwanba.
Xubno isugu jiray wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo xildhibaano ayaa iyaguna sheegay in ay aad u soo dhoweynayaan howlaha kala duwan ee baaxadda leh ee ay qabatay Wasaaradda Qorsheynta sanadkii lasoo dhaafay.
Waxaa kaloo runtii kudayasho mudan arrinta ah in shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha hay-adaha kala duwanba la abaal mariyo, taa oo runtii dhiirigelinayso shaqaalaha siday u kala qiimo badan yihiin marka laga hadlaayo shaqada ay qabanayaan iyo tayada shaqadooda ay qabanayaan. Runtii dhaqan waayahan jiray Soomaaliya muusan ahayn.
Runtii xafladdan waa xaflad aad u qurux badan.
Ka muuqata in juhdi badan iyo dadaal badan la soo geliyey. Halkan waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii wasaaradda 2025, taasoo muujinaysa in wasaaraddu ay gaartay guulo waaweyn oo runtii la taaban karo. Aanan ku aragnay halkan bandhiga iyo intii ka horreysay ee daabacadihii iyo kulamadii ugu horreeyey ee wasaaraddu la falgelaysay wasaaradaha hay-adaha dowladdaba lagu soo bandhigay.
Aad bay u dhib badan tahay qofka farsamayaqaanka ah inuu helo aqoonsiga uu mudan yahay. Mar walba wixii ay sameeyaan qofka meesha ugu madaxa weyn baa sheegta, ayaguna ma helaan. Laga yaaba markay wax qaldamaan uun in mas-uuliyaddooda la weydiiyo, laakiin markay wax hagaagaan waa laga sheegtaa. Caawa, wasiir, inaad shaqaalihii aan la soo shaqeeyey oo aan karti iyo wanaag ku tuhmayo inaad dhahday adinkana caawa wakhtigiinna oo aad qaadan lahaydeen abaalmarintiina, aad baad ugu mahadsan tahay.
Waxaa maaragtay bogaadin mudan shaqadii ay wasaaraddani qabatay ee ahaa kii qorshihii isbeddelka qaranka. Qorshe weyn oo waxqabadka ugu weyn ama maaragtay ka koowaad aan odhan kara, xukuumaddu waxyaaba badan way sheegan kartaaye, ayuu runtii ahaa. Waxaana lafdhabar u ahaa shaqaale weynahan aan hortooda taaganay baan filayaa, mashiin kii dhaqaajinayey oo laga yaaba habeenno badan, maalmo badan inay ku qadabeeleen ama maalmo badan ay wakhti dheeraada oo aan maaragtay dowladda u xisaabsanayn ee overtime ay shaqeeyeen.
Shaqaalaha iyo sidii wax loo qabtay waa in la abaal mariya, waayo annaka waa madaxweynaha, ra-isul wasaaruhu waana abaal mariyeen, waa la sheegay. Marka mudane wasiir, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa waxqabadkiinnii tognaa 2025 aad qabateen, dalka u qabateen. Oo waxaa la dhahaa nolosha bini aadamku waa qorshe. Qorshe markuu jiro shaqa jirtaa. Marka wasaaraddan waa qorshihii qaranka wey.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Caawa waa habeen aad iyo aad u weyn, habeen mug weyn, habeen qiimo nagu leh haddaan nahay bahda wasaaradda qorshaynta. Waxaan rabaa inaan caawo ugu mahad celiyo, appreciate gareeyo, qiimeeyo, weyneyno, sharafno miisaanka iyo qiimaha iyo aqoonta iyo wax kasta oo guul ah oo ay wasaaradda gaartay, tiimkii ka shaqeeyey, lafdhabarta u ahaa, maskaxda u ahaa oo addimaha u ahaa inaan guulaysanno, shaqooyinka qaarkood aan ku guulaysanno. Shaqaale weynaha wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarka dhaqaalaha dhammaantiin, inta hadda inta joogta oo caawa kasoo qayb gashay iyo inta maqan oo caawa kasoo qaybgali waysa, dhammaantiin anoo magaca wasaaradda ku hadlaya, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaashaba iyo saaxiibada wasiirada oo caawa halkaa nala joogo, inaan idinku mahad celiyo shaqadiinni, dedicationkiinni, guulaha aa hoyseen. Waxa caawa halkan lagu soo sheegaya oo dhan Ilaahay ayaa guushaasna gaarsiiyey, laakiin ka sokow cududda iyo addimaha lagu shaqeeyey iyo maskaxda lagu shaqeeyey adinkaa iskale. Aadaan u mahadsantihin.
Gebagabadii munaasabadda ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey qaar ka mid ah howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda, kuwaasi uu muujiyey dadaal iyo dhabar adeeg shaqo, isla markaana lagu abaalmariyey hawshii wasaaradda ay u qabteen sannadkii lasoo dhaafay. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay wax kabedel ku sameeyeen qaar ka mid a dastuurkii Soomaaliya, ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Eliyaas Lugatoor waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay dastuurkii lagu heshiiyey sanadkii 2012-ka ka oo lagu soo yeegleelay inta badan dowladnimada Soomaaliya ama dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya. Wuxuuna sidoo kale sheegay inay Puntland u taagan tahay badbaadinta Soomaaliya. Haddaba waa kan madaxweynaha ku-xigeenka Puntland oo ka hadlaya arrimahaas iyo weliba arrimo kala quseeya Puntland iyo Soomaaliya.
Iyaduna badbaada, Soomaaliyana badbaadisaa. Waa ogtihiin oo dowladdii federaalka 3 bilood baa doorashadeedii ka dhiman, umana socoto. Dastuurkii 2012 laysku ogaa meeshaa laga saaray. Laba Afgooye iyo Balcad Shabaab baa taagan, koonfurinteedii badnaydna jooga. Puntland iyadoo oo dagaal ku jirta waxay haddana goosatay Soomaalida intii kale miir qabtay, Puntland iyo Jubbaland iyo leaderskii Soomaalidu, in Kismaayo la isugu tago, isbaahisi la sameeyo, ujeedadeedu ay tahay in Soomaaliya dowladnimadeedu aysan liicin ee miiska wadahadalka la tago, doorashada laga heshiiyo, dastuurka laga heshiiyo, ee Soomaaliya ay hore usii socoto. Puntland waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Puntland. Dadka reer Puntland mar walba waxay iska xil saaraan xilka Puntland keliya inaysan ahayn, ay maaragtay Soomaaliya mas-uuliyad ka saartay. Haddii Xamar ay aaminsan tahay Soomaaliya inay Xamar tahay unitary iyo dalka aada maanta ogtihiin Garowe horumarka iyo infoyga Norway baa wuxuu yidhi waxaan imi 15, 16 sano ka hor, wuu la yaabay Garowe isbeddelka ku dhacay, federaalkaa keenay soo maha. Hargeysana ay rabto inay gaar noqoto, 35 sanana ku socotay, haddana cidiba itiri waa wayda ogol lahay. Soomaali wuxuu isku hayay ee aaminsanaa war wax la wada leeyahay lana kala leeyahay, kulligeen aan ku horumarnay, soo ideologyga ku dhisnay Puntland ma ahayn. Weli tii Puntland way saarantahay. Ka tegena inay tahdo wara tegine lugta yar gaabi, kan la sii cararaya le dalku waa Xamarna in la war dalku Xamar maahay, Soomaaliya waa wada Xamare. Ay sababtahay Xamar waa jecelahay, waa casumadii Soomaaliyeed weeye, laba dhinacba, laakiin dalku in Xamar noqdo ma ogolin. Soomaaliya inay wada hormartaa la rabaa.
Isimada beelaha Daarood ayaa si weyn waxay u taageereen go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale ay taageereen in la ilaaliyo midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale isimada ayaa ka hadlaya hadalka Israa'iil ee ahaa in qayb ka mida Soomaaliya ay xorriyad siisay.
Taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqeynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland. Ay taariikhdu tahay 20-ka bisha Janawari 2026, waxaan soo jeedinaynaa baaq ay soo saareen isimada dhaqanka beelweynta Daarood, Daarood Ismaaciil, boqorada, garaadada, ugaasyada, salaadiinta, beeldaajiyaasha ay kulanka magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Annagoo ah dhaqanka guud ee beesha Daarood ee isugu yimid magaalada Laascaanood munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Kadib wadatashi iyo falanqeyn dheer ee aan ka yeelanay xaaladaha dalku wajahayo, waxaan madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed usoo jeedinaynaa baaqan hoos ku qoran. Waxaan bogaadinaynaa sida sharafta iyo milgada leh ee ay madaxda iyo shacabka Waqooyi Bari usoo dhoweeyeen madaxdii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda caleemasaarka kasoo qayb gashay. Labo, waxaan bogaadinaynaa horumarka iyo dowlad dhiska ay muddada kooban ku tallaabsadeen dowladda iyo shacabka Waqooyi Bari, iyagoo wajahaya caqabado siyaasadeed iyo kuwo amni. Saddex, waxaan bogaadinaynaa kaalinta wanaagsan ee u hiilinaysa midnimada iyo wadajirka ee madaxda qaranka ee u horeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka qaateen taabagelinta maamulka curdinka ah ee Waqooyi Bari. Isla markaana waxaan dowladda ugu baaqaynaa xoojinta iyo garab istaagga maamulka Waqooyi Bari oo dhiig badan u shubay adkeynta iyo wadajirka midnimada dalka. Afar, dhaleecayn ku aadan aqoonsi beenaadka Israa'iil ee qeyb ka mid ah gobolada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, Somaliland. Waxaan si adag u cambaareyneyna ugana soo horjeednaa tallaabo kasta oo Israa'iil ay ku sheegato aqoonsi ama taageero goonigoosad Gaar ahaan waxaa loogu yeero Somaliland, maadaama ay ka hor imaaneyso midnimada iyo wadajirka dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xadgudub ku tahay qawaaniinta iyo axdiyada Midowga Afrika iyo kuwa caalamiga ah ee ilaalinaya madax bannaanida dalalka, hurinayso kala qaybsanaan iyo xasilooni darro siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo mid bulsho iyo mid juqraafi siyaasadeed, ku dhiirigelinayso argagixisada in ay xadgudubka Israa'iil u adeegsan doonaan danahooda gaarka ah si ay ugu xoojiyaan joogitaankooda dalka kuna sii wadaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Sii kordhin karto falalka argagixisada ee Geeska Afrika iyo marin biyoodka Gacanka Cadmeed. 5, taageeridda go'aanka dowladda federaalka ee burinta dhammaan heshiisyada lala galay Imaaraadka Carabta kadib markii ay ku xadgudbeen midnimada, madax bannaanida dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xadgudubyadaas oo ay ka mid yihiin faragelin toos ah ee arrimaha wadajirka, madax bannaanida qarannimada Soomaaliyeed, faragelinta siyaasadda gudaha iyo midda amniga, ka shaqeynta aqoonsi beenaadka Israa'iil ee Somaliland oo ah qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 6, waxaan si buuxda u bogaadinaynaa doorashadii qof iyo cod ee golaha deegaanka ee ka dhacday Muqdisho 25-kii Diseembar 2025 oo muujisay in doorasho isku tashi ah oo qof iyo cod ah lagu hirgelin karo si nabdoon, in shacabku u dooran karaan hoggaankooda si daahfuran, horumar dhanka dimuqraadiyadda iyo maamul daadejinta ah, awoodda shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin doorasho iyo tartan siyaasadeed, rajo cusub oo ku aadan xasiloonida iyo dowladnimada loo dhan yahay. Haddaba, haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo cod ah, sabab kasta ha keento, waxaan soo jeedinaynaa in kuraasta loo soo celiyo beelaha Soomaaliyeed sidii dhacday sanadkii 2012. Waxaan boorinaynaa in doorashooyinka noocan ah la ballaariyo lana gaarsiiyo guud ahaan deegaanada dalka. 7, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku waxaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku adkeynaynaa in si wadajir ah u ilaaliyaan madax bannaanida, midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. In kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee gudaha uusan dhaawicin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. 8, baaq ku wajahan madaxda dowlad goboleedyada ee weli ka hadlin kala goynta dalka Soomaaliyeed. Annagoo diyaar u ah wixii tabasho ah ee jira inaan xalkeeda ka qayb qaadanno, waxaan soo jeedinaynaa in ay ka shaqeeyaan midnimada, wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ka fogaadaan wax kasta oo dhaawacaya madax bannaanida iyo qarannimada dalka. Si dhab ah uga qayb qaataan heshiisyada geedi socodka dowlad dhiska ee doorashooyinka dalka, dhammaystirka dastuurka, arrimaha masiiriga ah ee lagu xoojinayo dowladnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaan adkaynaynaa in xilka iyo mas'uuliyadda qaran ay ka weyn tahay khilaaf kasta oo siyaasadeed. 9, baaq ku aadan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa midnimo iyo wadajir, in la ilaaliyo madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya, in la diido faragelin kasta oo shisheeye iyo isku day kasta oo kala qaybinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu dambeyn si adag ugu celinaynaa: Soomaaliya waa dal midaysan, madax bannaan oo aan la kala qaybin karin. Isimada baaqa soo saaray. Namber 1, Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Subayr Xaaji Maxamed, Suldaan Maxamed Axmed, Ugaas Cumar Geelle Kaneec, Garaad Cabdikariin Boqor Cali Mahdi, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed, Garaad Cabdikariin Cabdi Faarax, Suldaan Siciid Cismaan, Garaad Mukhtaar Garaad Cali, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, Garaad Saleemaan Buraale, Suldaan Ciise Maxamed Ciise, Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax, Suldaan Abshir Axmed Jibriil, Suldaan Khaalid Axmed Saalax, Suldaan Maxamed Jaamac Baruur, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, Suldaan Siciid Guuleed Sanyare, Suldaan Maxamed Boqor Deeqow, Suldaan Maxamed Xasan Cali Baalle.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii habeen ee TV-ga caalamiga ah Universal oo ka imanaya xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Warka waxaa inii soo jeedinaya anigoo Maxamed Tolmana. Intaan ku kulmi doono warkan warkaxiga, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.